Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa walaalkiin Cabdulaahi Bootaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorashada lamaanaha. Mowduuca maanta waa xasaasi, aad buu xasaasi u yahay, waayo waxaa dhallinyarada ku badan guurdoonka rag iyo dumar. Qof walbana wuxuu raadinayaa qofkii uu rabay inuu noloshiisa kusoo biiriyo. Nin xikmad badan oo aan casharadiisa dhagaysto ayaa wuxuu yidhi: "Waraaqda guurku waa ta ugu muhiimsan ee noloshaada aad saxiixdid, marka si fudud ha ku saxiixin." Haddaba sifadee baad ku dooranaysaa qofka aad rabtid inaad ka dhigatid lamaanahaaga? Marka koowaad, annagu waxaan nahay dad muslin ah. Nabiga sala allahu caley wasalamna waa tuu nagala dardaarmay, wuxuuna yidhi: "Fadfar bidaati ddiin taribat yadaak", oo ah qofku inuu qofkiisa ku xusho diin. Diinta aad qofka ku xilinaysid maaha inuu diinta soo bartay ama uu wato shahaado shareecada ah, ee waa inuu yahay qof diintu ay celiso, diintu ay saamayso. Markay wax dhacaan, qof haddii aad tiraahdo "War Ilaahay ka baq, walaalow Ilaahay ka baq" ama "Walaalow Ilaahay ka baq", qofay celinayso waa inuu yahay qof saas ah. Labo, marka diinta laga soo noqdo, qofku waa inuu yahay qof fahansan muhiimadda guurka uu leeyahay, qof dabeecad leh. Dabeecaddu qofka waa shayga aa wadaagtaan oo ku wada joogtaan. Mar kasta uu qofku dabeecad wanaagsan yahay, waxa ay anfacaysaa labadii qof in haddii ay dhibaato timaado ay xalistaan. Dadku marka isjecel yihiinoo shukaansiga iyo sheekada iyo ayaamaha arooska iyo lagu jiro, waa la wada macaan yahay. Jacaylka iyo isdabacsanaanta iyo hadal isu dabcinta iyo soo dhaweynta iyo wax walbaba, qof walba inta macaan buu iska soo hormarinaya. Laakiin marka ay dhibaatada timaado ama problem yimaado ama dhaqaale xuma timaado, baa qof walba waxaa soo baxaya dabeecadiisii dhabta ahayd. Waxaana looga badbaadi karaa in marka koowaadba aad dooratid qof dabeecadaada fahmi kara, oo haddii aad kulushahay qabow, oo haddii aad, maxaa dhihi jiray, qof tahay wax walba la inficaala, qof ku dejin kara oo ku qancin kara oo problemka ku haysta kaa daaweyn kara. Waxa aad jeceshahay waa inuu yahay qof kugu dhiiragelin kara. Qofka kan noloshaada waqti badan ayaad wada joogaysaan. Marka haddii uu yahay qof aanan ahayn qof horay kuu wadaya oo noloshaada bilay, aqoontaada iyo xoolahaaga iyo naftaada iyo awlaadaada qof aanan xafidi karin hadduu yahay, waxaa fududaanaysa in gurigu burburo. Qof walboo dhallinyaraa maanta marka waxaan leenahay, qofka aad dooranaysid waa in diinta kadib ay ahaato ku dooro dabeecad. Dabeecaddana sideeba ku ogaan kadhaa? Waxaad ku ogaan kadhaa in aad qofkaas faamilkiisa aad dad u dirtid oo lasoo ogaado qofkaas xaaladiisa iyo dabeecadiisa iyo booska guriga uga jiro, saameynta uu qoyska ku leeyahay. Marka aan saa leeyahay, rag iyo dumarka waa la hadlayaa. Qofku ha ahaado qof faamiligiisa ama qoyskiisa taya ku dhex leh. Hadday gabar tahay, gabadha guriga maamuleysay oo reerka hooyada labaad u ahayd qofta ah waa inaad dooratid. Wiilkuna wiilka reerka u kacay waa inuu ahaado inaad gabar ay dooratid. Taas waxay kaa saacidaysaa in noloshaadu ay noqoto nolol baraartay oo guulaysatay. Qodobka saddexaad waxaa weeye qofka inaad ku dooratid aqoontiisa. Laba qaawan isma qaaday Soomaalidu tiraahdaa. Aqoontaada maanta hadday yar tahay oo gabarkaasi aqoon liidata aad guursatid ama wiilkaasi aqoon liidata aad guursatid, waxaa laga yaabaa inay xoogaa caqabad keento. Qofka haddii aad marka dooranayso, ku dooro aqoon.
Aqoontaas waxay anfacaysaa naftaada, gurigaaga iyo qoyskaaga, waxayna noqonaysaa hooyadaasu ama aabbahaasu mid caruurta Ilaahay uu idinkala siiyo u noqdo tusaale ku dhiirigeliya waxbarashada, ku dhiirigeliya akhriska. Dad badan oo waxbarashada ka baxay waxaa sabab u ahaa waalidkood oo aan aqoon lahayn ama aanan fahansanayn qiimaha aqoonta ayaa waxa ay kaliftay in caruurtii markii waxbarashadii ka wecdaan aysan ku soo celin. Marka qofka ku dooro aqoon. Saddexdaas qodob ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii ku saabsanaa doorashada lamaanaha. Haddii aan kusoo celiyo, waxa weeye qofka marka koowaad ku dooro diin, marka labaad ku dooro dabeecad, marka saddexaadna ku dooro aqoon. Haddii aad ka faa'iiday barnaamijkan, fadlan la wadaag malaayiinta guurdoonka ah ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada soo kacaysa si ay u raadsadaan markaan qofkii ay nolosha la wadaagi lahaayeen. Waa Cabdulaahi Bootaan oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.